Midowga Yurub ayaa sheegay inay soo ururiyeen caddeymo muujinaya in Iiraan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay dalka Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Waxaanay sheegeen inay diyaariyeen kiis cunaqabateyn ah oo ay kaga aargoosanayaan arrintaasi. Hanaanka difaaca cirka ee hawada reer galbeedku ay ku xoojiyeen dalka Ukraine ayaa caqabad ku noqday inay diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka howlgalaan hawada dalka Ukraine. Taas beddelkeeda, waxaa ciidamada Ruushku ay isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qiimo ahaan aad u jaban si ay u burburiyaan bartilmaameedyadooda, iyagoo cabsi ku abuuraya shacabka iyo ciidamada. Waxaa la rumaysan yahay in uu Ruushku raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyay dalka Iiraan inuu ku weeraray dalka Ukraine, isagoo bartilmaameedsanaya warshadaha laydhka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Nabila Massrali oo u hadashay ururka Midowga Yurub ayaa sheegtay Arbacadii inuu jiro heshiis siyaasadeed oo si weyn loo wadaagay oo tilmaamaya in Midowga Yurub uu si dhaqso ah uga falceliyo arrintan. Annagoo soo ururinay caddeymihii aanu baahinay, shaqadu waxay ka dhex socotaa golaha xubnaha ururka Midowga Yurub oo ah in laga bixiyo jawaab cad oo degdeg ah, ayay tidhi. Sarkaal ka tirsan Midowga Yurub iyo laba diblomaasi oo kale ayaa sheegay in ilaa maalinta Khamiista in lasoo gabagabeeyo cunaqabataynta la saarayo Iiraan, xilligaasi oo madaxda Midowga Yurub ay ku kulmayaan Brussels.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.